Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay lagu weeraray maqaaxi ku taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Qatar loogana hadlayay qaraxa ayaa lagu yiray: Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku celisay mowqifka adag ee Qatar, diidmada rabshadaha iyo argagixisanimada. Intaa waxaa dheer, wasaaraddu waxay muujinaysaa tacsi ay u dirayso qoysaska dhibanayaasha ah, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi soo kabasho degdeg ah. In ka badan 13 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana dadka ku dhintay ay isugu jireen mas-uuliyiin iyo dad shacaba.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.